Waxaan la hadlayaa oo ciidankan oo Somaliland jooga, ilma adeerayaalow, dumarka sida geel irti baarqaba idinku soo boodaya ka xishooda, bal iska dhaafa. Iimaanka Allah ka qaada. Social media ay rabaa in lacaan looga dhige. Waxaan idiin sheegayaa, wallahi horta Somaliland ciidanka jooga ama ragga Somaliland jooga dhib bay qabtaan. Dumarkiinu sida irti baarqaba idin baacsanayaan. Iimaanka Alla idinka qaad. Naa ragga Soomaaliya sharaf ay leeyihiin, ragga ka xishooda, oo hadduu qofku ciidan yahay sharciga u hoggaansama. Acuudi billaah. War waxaan arkay gabar oo sanka maxay ahayd, daqaro daqaro iyo macana maybe ma aqaan amiin iyo waxa ismarmarisay, nabra isku soo dhudhufatay maybe. Rag baa isugu kay tegay kulaha, rag baa isugu kay tegay. Allah yaa u sheegay ragga Soomaaliya inay sharaf leeyihiin oo aysan dumarka dilin. Iimaanka Alla idinka qaad. Wallaahi shagga Soomaaliya waa rag sharaf leh. Afrika madowga nala dhashay oo Afrikada aan wadaagno, raggooda dumarka say u galaan, ragga Soomaaliya sharaf bay leeyihiin. Ee ragga Soomaaliya sharafta hoga cayaarinina, beerku idin xanuuniyo, social media la idinka raaci. Acuudi billah. War ilmaade riyaal, ragga Somaliland joogo oo ciidanka aho, walaalow, dumarku hadday in la hadasho u hogta. Kolle waa dhegaysto hadda nin macnaha ciidan oo qodbaynayo oo dhahaya anagu maana dilin anagu. Intaas rag bay madax isku gelinaysaa. Iimaanka Alle kaa qaad, iimaanka Alle. Wallaahi ragga Soomaaliya sharaf bay leeyihiin, wallaahi ragga Soomaaliya sharaf bay leeyihiin. Iyo bilaahi Afrikada nala degta raggooda dumarka say u galaan. Ragga Soomaaliyeed hidiya dhaqan baanu leenahay, dhaqan baanu leenahay. Ragga Soomaaliyeed dumarka ma dilaan. Intaasna waxaa waay social mediaha lagaa sheeg sheego. Iimaanka lagaa qaad. Xabsigii la geeyey mibi daqarada inta isku soo dhuufatay tiri hooyaday baa la dilay, anaa la idil. Hadda ka horna waan arkay islaan oo nin ciidana baacsanaysa. Qofku sharciga ha u hogaansamo, laakiin sharcigiiba intiisa u hogaansaminay baacsato. Waxaa leedahay social media laba beri ha lagu wadwado oo social media ha balaaya social media inka raaca. Social mediaha maxaa keen dadkan u keenay? Iimaanka Allah ka qaaday. Caanka raadinaya, caan idin dil oo beerku idin xanuun. Naa ka xishooda ragga, iimaanka la idinka qaadi. Ragga Soomaaliya sharaf bay leeyihiin, sharaf bay leeyihiin. East Africana waa ragga ugu sharafta badan, dumarkana ma dilaan. Beerku idin xanuuniya, ka nasta. War ilmaadee rayaalo, idinkuna ka xishooda, oo hadday idinku soo boodaan sidii rti baar qabo amoodi in hal loo haayo, gees ooga leexda. Intaas ayn ka codsanaya walaalahayow. Anugu ragga Soomaaliyeed iyo Afrikada aan ka dhashay raggooda iyo ragga Soomaaliyeed waan isku arka. Ragga Soomaaliyeedda number one, that is the Africa best. Ragga Soomaaliyeeda number one ka ah. Xalaal caleeg, iimaanka Alla idinka qaadiya ragga.